Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaad tiraahday isimada, cuqaasha, waxgaradka Warsangeli waxaan kaga kalsoonahay ee masiirkayga qaadayso ee Warsangelina aada u gaftay. Warsangelina kilwa inaad ma mateli karo oo shaksi aragti waa yeelan karaa, han waa yeelan karaa, meel kaga dhici mayo, laakiin masiirka Warsangeli iyo aragtidooda iyo caqligooda iyo cuqaashooda iyo suldaamadooda oo dhan intaa isku keentay Warsangeli iyo shaksi horta inaa ismeel dhigtid, taas horta waxay ku tahay waa gef aad horta reerkiina u geysanaysid, laakiin aanu taas u gef oran mayo anugu. Taas horta waa qodob. Midna waxaan kaa leeyahay
Nimanka Puntland joogaan dhahay, nimanka Puntland jooga.
Noraa muudgal, hadalkaaga waa jilicsan yahay. Hadalna waxaa tiri maanta ismadii waxaa laga saxiixanayaa in buuraha deemka lagala baxo. Walaala, ismada waa isma Puntland, waa tiir dhexaadkii reer Puntland, waa dadkii Puntland dhistay, waa aragtidii Puntland, waa caqligii Puntland, waa dadkii dadka indhahooda ahaa. Haddii meeshaan buura ku jiraan oo dahab ku jiraan oo dahabka, walaala, waa la qodayaa, dikadaa lagu dhisayaa, ayraboraa lagu dhisayaa, jaamacadaa lagu dhisayaa, waa laga baahan yahay walaal. Marka inuu halkan kugu jiro macna ma samaynayo aad ku agbaktidid. Marka walaal macaane, dadkaa waxaa loo samaynayaa nolol reer Puntland oo sharafta leh. Taana taasaana ku jawaabaya. Waxaad tiraahday Ciraa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhaahday Sool Sanaag waa reer Puntland. Oo walaalow, Cira weligiisu oran jiray hadal qof dhaha ana waxuun uma arag, laakiin haddaad taas ay kula aragto Sool Bari buteeriya maanta ku celcelin waaya, iyada maxaad soo qaadi weyday? Aawo maamulkii Sool Bari? Sool Bari Hargeysa kama maarato, Hargeysana matay kadhow ku haya. Sanaa keliya maxaa soo qotay? Lada ma israacisi maya, talaafkaaga ma talaafkaaga inuusan karin baan u malaynayaa. Taana waxba ku tiigaali mayo. Waxaan u soo noqonayaa labada waa laba cadow, waxba aanu taa ka soo qaadi mayo. Waa aragtidaada, waa fekerkaaga, waan kugu tixgelinayaa, waa caqligaaga. Laakiin Soomaalina cid alle ciddii cadow ah iyo ciddii xab ah, Soomaalina waa kala ogtahay, Daaroodna waa kala ogyahay, Hartina waa kala ogyahay, deegaankana way ka muuqataa. Taana waxba ka jawaabmayo. Taas waxaan u arkay qof qalbadu ay jaban tahay. Somaliland baa xiriir la yeeshay. Somaliland weligay aanu xiriir lahay. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii orod Geesood soo dhegeyso. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii wey nin la oran jiray Geesood, nin la oran jiray Azari ee ambaashtoor ka aan jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad iyo Cadaba ka aan jiray London ayuu waraaq usoo dhiibay. Wuxuu dadkaan aad sheeganaysid aniga weeye, mana doonayo dadka kale inaad sheegato, waa inaad ka baxdaa. Xilligaasaan wada xiriiri jirnay, maxaabiistaanu kala ceshan jirnay, tuugadaanu kala ceshan jirnay, ganacsigaa isku socday. Walaala, siyaasadda iyo ganacsigu dowladuhu ayagoo isdilaya bay wax kala wadaagsan. Ukraine iyo Russia islaynaya, maxaabiista kala ceshadeen oo soo kala deysteen, ganacsiga xataa isku socda walaala. Marka ganacsiga adduunku waa kala baab, laakiin anagu Soomaaliya siyaasad naga dhaxaysa walaala ma jirto. Shalatana siyaasi nagama dhexayn, maanta siyaasad naga dhexaysana ma jirto, biri mid naga dhexayn doontana ma jirto. Waa hadday Soomaali kusoo laabtaan. Taana walaala taasaan uga jawaabayaa. Wixii iska afgaadha iyo cay iyo afxumaan anu waxba ka soo qaadin. Marka waxaan kuu sheegayaa walaale, maamulkan hadda aad duulanaysid, walaale, waxaa noo sheegay Cali, maxaa ninkii maxaa loo jiray, Cali ninkii la oran jiray, wuxuu yidhi labada kaantar labadii sana ma dhaafin biyo, 10 sano oo soo socotaan labada kaantar oo Laascaanood ma dhaafaya, because Tukaraqna Puntland baa ka talisa, Guumaysna waxaa fadhiya Somaliland. Ma beentayba? Gebigooda waa 60 kilomitr ma dhama. Marka walaale, inteedaasay taasina joogi doontaa. Dadkii dadkuna walaale waa reer Puntland, shalaytana way ahaayeen, birina way ahaanayaan. Wixii horumaroo waddanka ka jirna waa laga shaqaynayaan. Isimada iyo cuqaashuna maanta waxay u tageen meeshii la oran jira magaceeda Boosaaso, horumarka dalka iyo dadka iyo wadajirka. Haddii buuraha dheema ku jirna waa la soo saaraya, maahana waa la soo saarayaa. Dadka u baahan, deegaanka u baahan, dadkuna horumar buu u baahan yahay. Marka Daahirow, isdeji. Adigoo dad Yurub ku nooshahay oo aad ladan tahay, waxa weye dad waxaa jirta baahan baa jira, wadooyin xumaa jira, ayraboor xumaa jira, jaamacad xumaa jirta. Dalkeena walaala namcaa fadhida, namcadana waa lala soo baxaya. Deegaankii nimco laga helana iyo xaafadii laga helana waa laga soo baxaya, si cadaaladana waa loo qaybinaya. Marka walaala macaane, taasuna wax dhiba ma jiran. Waxaa kusoo Imaaraadku, walaala, Imaaraadku anna waa walaalahaya kuu sheegayn. Annagu Imaaraadka aduu haddaad cadow u taqaanid, waa sheye u taqaanid, annaga waxaan u naqaanaa walaalahaya. Maalintaanu adkayn nala dhiig baxay, garabna siiyey.
Hubna siiyey, baabuurna siiyey, diyaaradihiisu ay duqaynayeen cadowga.
Ka jiibso, ka jiibso, ka jiibso.
Walaal, daqiiqada
Markay kalan tahay baa la taqaanaa.
Daqiiqada
Maanta baan noqonay.
Daqiiqada.
Ka jiibsanayo Cabdi Dhiife aad baan kuu salaamaya. Cabdi Dhiife aad baan kuu salaamaya.
Walaal, daqiiqada ugu dar.
Cumar,
Walaal,
qaadatay muudka gala Cumar.
Cumar Murgal Suldaan.
Walaal, maxay geelsana kala waa ugu daraysa, ugu dar ka kalaba waa ugu dar daqiiqada aniga.
Qofa waqti la saaray Iisoo bilow dee sax rag
Ilaa yar ugu dar daqiiqada, ma soo dhigin be.
Inaad
Ilaa kalaba waa taa 3 daqiiqo ugu dar, 1 daqiiqo ugu dar. Marka waa la fiiri Imaaraad nimanka la yidhi, walaale.
Aamusa, waa cudad buu qabaa. Inaad bal ha cararin, waa yahay, ha cararin, ciladiina iyo kugu soo bixin.
Maya, haddaad caytay waa kaa carray, anuma cayta walaal, fiiri, kumana garanay marka cidda tusho Cumar Maxamuud aan fiiri.
Ka hadlaaya, ku soco.
Maya, doodaada huf, laakiin ha caytabi sida u dood. Fiir adeer, Imaaraad walaala, annagu waxaan u naqaanaa dad walaalahayaa ee nala dhiig baxay ee garabna siiyey. Soomaalina walaala, markay 1991 burburtay, meesha keliya wax uga imaan jireen, arigeeda ay la aadi jireen, ayadaan dal lahayn oo bilaa baasabaara, baasaboorkooda aqbilay, ilaa maanta noloshana ay ku xirantahay, walaala, waa Imaaraad. Imaaraadna waxaa la Allah barakeeya, xaramkii baaba ku yaalo ilaa Jasiira Carabiya. Waa kuu socosho walaal.
Suldaan, 3 daqiiqaysii saaxiib, waa degayaa.
Anaa digaya, waqtigaas qaadanaya.
Ergada Cabdi
Isoo bilow, isoo bilow.
Arrin adeer, Ethiopian joogaa, igu qaado 3 daqiiqo.
Halkaa ka dhagaxaya waa askari dhaawac.
Aad ba horta aad baa idiin salaamaya.
Waa ku dayay.
Nimanka hadalka ii daayana aad baan u ixtiraamaya. Wardhi waan waxaan la yaabanahay huhaadan la akhriyaya 2025 ee Cumar ka sheekaynayo. Cumarow, dowladda Puntland aad noo sheegaysaa waa mid xaggee joogtaa? Annagu 1998 Puntlandtii la wada lahaa baanu ka hadlaynaa. Puntlandtan afhayeenka idoorka noqota ee madaxweynahaaga faylgaroobay uu la taagan yahay Isaaq waxaanay doonayaan, maad ka warrantid inaadan ciidamadaadii Calmis ka dagaalamayee 8 cishaay xarfa u go'an tahay, may kuwaa mushahar siiso oo jahayso? Ha ka eg cidda inaadeer mashquulsani ee qalbigu jaban yahay waa dadkan magacanaad sheeganayso wata. Sool bari Ciraa wuxuu yidhi, aduma Ciraa tahay? Annagu Dhulbahantaanu nahay, Maxamuud Hartina waa Maxamuud Harti. Xuduud baanu Isaaq wada degannahay, 300 oo sanaanu la dagaalamaynay. Saddex hadday dilaan 20 baanu dilaa, dhul baanu wada degannahay. Waxaad ka sheekaysaa dadka kula jooga ee sistamkan faylgaroobay ee inaadeer Maxamuud Saleebaaniyada ee annagu aanu asturaynay. Maanta maxaa qalbigu idinla jaban yahay haddii halkaa maamul ka dhismay? Annagu Hawiye ma nihin. Haddii aad Xamar u socotaan, dee waa taqaanii meesha diyaaradaha loo raacay, u raaca. Soo madaxnimo Xamar dooni maysaan? Taga dee Xamar. Xiniyaha ayagaad wax ku ahaydeen, annagaa idin hor carari jiray, annagaa islahayn idinkoo sal iyo raadba aanu idiin ognahay munaafaqadiinna iyo waxa aad ka shaqaynaysaan baanu magaca ka raacayno, aanu sharaftiinna ilaalinayn. Waxaa tii adeer Imaaraadku abaal bay nagu leeyahay. Oo in adeer nin abaal celiya ma tahay? Nin ragoo xiniyala abaalka celiyo, ninka wax u galana og, ninka dad baa nolol loo samaynayaa baa tiri. Gurigaad adigu degan tahay baa hoos loo eegi lahaa. In adeer nin Cumar Maxamuud aa tahay, Gaalkacyaad ka soo jeedaa, 240-ka kilomitir ee Garawiya Gaalkacyo qofku dhiigbax buu u dhintaaba haddii la mariyo ambalas qof dhaawaca. Daniina ma maro, diyaarad buu raacaa. Xarfo iyo Garow diyaarad u kala raacay. Waxa meel walba biyo jiifaan baynu ognahay ee laga cabanayay. Dowladnimadu miyaanay ahayn taynu naqaanay? Maxaad aniga iigu yeedhi? Huhaa baa halkan lala joogaa dii 3 sanaa garbiga madaxa lagu hayay. Dhulbahanta waa sidan, Dhulbahanta dhoon Warsangeliyo, Dhulbahanta ma shiri karaan. Maamul baanu idinku dulsnay, dhagahana waa furaysanay. Waayo dee doqontu 10 indhool bay leedahay oo sagaal sukayahay ku egtaa. War ina Kaahin baa doraad hadlayey, wuxuu yidhi SSDF maxay ahayd? Annagaa wax nalaga weydiin jir. Qof boosti qoray ma jiro. Fiqi baa maalin dhaweed hadlaya, Puntland ka hadlayey.
Qof boosti qoraa ma jiro. Haddii qof Maxamuud Hartiya, qof Siciid Hartiya uu hadlana, 8000 oo TikTok kuba qaylo. Inaadaro, mid baan idiin sheegayaa. Annaga haddaad roob ahaydeen nagu daa, naga qaada. Annagu maamul baanu dhisannay, adigana waxba ku weydiin mayno. Cirahan wadnaha caaga ay ku jirana dee Laascaanoodba markuu dagaalku ka socday wuxuu lahaa waa Somaliland. Qariibsan mayno maanta inuu wuxuu shubi jiray uu shubo. Annaga isaa qabiil ka dhignay 800oo ninba Laascaanood ku dabrana idinka u niikinaya. Ma ugu furan kartaan? Ma u kaxayn kartaan? Ma kaxayn kartaan. Sanaagna kama arrimin kartaan. Nimankii lahaabaa jooga. Salaadiinta halkan saaran waa ismadaydo, sharaf bay iga mudan yihiin. Garow markii Puntland la dhisayay 1998, Islaan Ciise aabihiiba waa ka maqnaa, Garaad Ismaaciilla waa maqnaa, waana la dhisay. Dadkuna aragtida dee isku waa bulsho, iskuma raaci karaan. Adiga haddaan caawa su'aal ku weydiiyo, annaga adaa faa'iido nagu qabay Cumarow. Qori aanan cabaynna ma cabaysid, Warsangeliya Dhulbahanta aanan kaa dhinac cabayn. Puntland anu waxaan ku odhan lahaa 17-kan hindidaa soo caydhi, madaxweyne ku-xigeenkan soo caydhi. Annagu halkaa maamulkaanu ka dhisnay, hartigii 1998 wax ka dhistay baa halkaa jooga maanta. Waayo dee meesha xaafad bay noqotay, xaafadna nin kama shaqeeyo. Sanaag dakhliganaad u hayso 30 sanay Puntland jirtaa, 30 kilomitir baad wadaa.
Waa kaa dhammaadaan lagu darayn.
May, waa degayaa, waa soo
Maxaa cararaysa? Aan kuu jawaabay waaye.
May, muud baan gelayaa, muud waa soo gabagabaynaya. May, taasaan kusoo gabagabaynaya, taasaa Cumar kusoo gabagabaynaya.
Horta qofka
Inaad taasaan kusoo gabagabaynaya.
Inaad ha degin laakiin.
Degi maayo, taasaan kusoo gabagabaynaya. Inaadeer Cumarow, taasaan kusoo gabagabaynaya.
Annagaa joogno.
Inaadeer gurigaaga bay ahayd inaad u doodo intaad Warsangeliya Dhulbahanta ku mashquulsan tahay. Ka adigu aad deganeed ee Gaalkacyo, Qoojo Dagaare sidii looga fujin lahaa ee garoonka Gaalkacyo inaad ka shaqaysay ahayd. Annaga Muuse Biixina garoonka iyaga kuma dheganaa, Baran garoonkeedana Muuse Biixi kuma dheganaa. Kii aad 20-ka sano isdilayseen baa Cabdullaahi Yuusuf ahliye ahaa ku qortid, dee kuma qori kartid. Xiniyaan aad annaga noo leedahay waxay daba maanta labada lugood iyo labada gacmoodba kelbad baanu idinkaga qabanaynaa. Siyaasaddii Soomaaliyana rayid baanu idinka dhigaynaa, annagaad nagu daba faylaysaan. Haddii kale maxaabiistaa dhakada uun Imaaraadku u bannaan yahay iyo door baad noqonaysaan. Doorna annagaa ka sugayna niyow.
Waay, bismillahi raxmaan no dhowrkaas su'aal baana ka jawaabayaa. Walaalo, reer qolka ma isaga
Ninka hadalka u daayay.
Nin baa soo doortay, waanu u jawaabaynaa, mu hadhow qaado.
Cumar oo cid kasta ugu jawaabi kartaa.
Walaalo, muud gal, ninka anigu la hadlay, muud gal. Hadalka anaa iskale gabadhaca.
Adigu muud galnay, hadal leenay.
Hadalka ku soconiyo, hadalka ku soconiyo, qofku hadalka isku kaliya.
Waqtiga istar inaad waqtigiisa bilow, isoo bilow Suldaan. Suldaan, waqtigiisa bilow. Ow. War waan islaamay dhammaantiin. Inaan horta wax fiican qofku hadalka runta ka hadla fiican. Anigu weligay munaafiq ma yihin, runtaan ka hadlaa. Inay maamulka Puntland iyo Somaliland cadow ku yihiin maamulada Waqooyi Bari State, taas cid kasta og tahay. Ilmaha yar caawa laba jirka waa ogyahay. Marka Ilaahay laga cabsado. Walle iyo bille iyo tola ku dhaartay waa cadow inay anaa ku fahansiinaya. Hadda ninka meesha ka degay wuxuu yidhi soo 60 kilomitir ba ka shaqaysaa bay in anaa haystay bay Tukaraq, ina Somaliland baa haystay. Halkaasaa ka dareemaysa hadalkiisa koowaad. Waxyaalaha cajiibka kale waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland weliga saaxiib baahayn, uma wadiidayna saaxiib yihiin, laakiin maxay ku saaxiibeen weye dhulka markaa sheeganaysa Sanaag oo kale in aad kii Sanaag xabadda ku ridaysa ula saaxiibi kadhaa yaa dhulkaagii waa la sheeganayaa. Waxyaalahaas kale laga xishoodaa fiican. Dadkan caqli waxay arkaan dad jaahiliin inay arkaan, waxba aan la joogin inay arkaan. Munaafaqada ugu xumeyd weye. War dadkan horumarkeena ka dagaaltamayaan. Maalintii lagu dhawaaqay Waqooyi Bari State baa dowlad ah, muraadilaaci ka qaaday ilaa Laas Qoray bay usii cararay ilaa Dhahar bay aadeen. Maxaa geeyay? Awal maxay u tegi waayeen ninkaa Jimaal iyo madaxweyne noqon soo bixin? Caawa waxaan ugu bishaareynayaa socdaalkii suldaanku ku tagay magaalada Boosaaso waxay soo dhaweynaysaa Jamaal Maxamed Xasan suu madaxweyne ku noqon lahaa. Dadku kala ka fahmeen suldaanka halkaas tago, yacni suldaanka macnaha jawaabtiisa waxay noqonaysaa Jamaal oo madaxweyne noqdo waddanka, waana dhacasaaye. Dhabarjebin baa noocaas kala dhahaa. Dadka ma fahmaya, waa taaktikada lagu joogo siyaasadda caalamka weye.
Deni nin siyaasiya maaha, xilgaas kole Suldaan lama soo dhaweeyo baasha ma fahansan. Hadda Jamaal basaga lagu qaraacaya. Jamaal waa ninkii loo diiday.
Absolutely. Abti waad fahantay.
Anu waa baahi fahansan bahay. Jamaal Maxamed Xasan ninkii loo diiday waa yidhi jaamacadda Baran dhahar ka dhig, kada ka dhig ninkii yiri Soomaa garow lagu xabadinayo. Ba dadkaas Puntland raba, maxaa beenta iskugu sheegtaan? War dadka ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Kii dadka Ceergaab ka soo qaxiyay baa la heshiinaysaa, waxaa kula heshiinaysaa Sanaag inaad kala qaybsatid. Maanta hadalkii Ciro ku hadlayay weli ma aragteen maamulka Puntland oo ka jawaabaya yidhi Ciro dhulka maxaa u sheeganaysa, dhulka waa Puntland, muxuu dhihi waayeen? Laakiin dhulka waxay ka jawaabaan maalinta Abwaanka iyo Jamaal iyo imaadaan, Irkajiri imaadaan, iyo gabadha maxaa aqalka sare ku jirta ee maxaa lahaa Zainab iyo Puntland waa kulli idaacada soo farsansaday, kil TikTok soo farsanay, ka jawaabayaan ma imaan karaan, waxaas waa la celinaya bay leeyihiin. Laakiin maalinta Somaliland soo hadalqaada dhulkaas anaga iska dhalay yuucaday ceelaayo, Puntland muudda ka gashaay. Yacni waxay aaminsan yihiin labada maamul ma rabaan maamulka dhexdooda ku jira kasoo baxan. Yacni waxay rabaan wiilka u dhashay Baran iyo wiilka Laascad u dhashay inay ka dhoofaan Hargeysa iyo Garowe, wadankooda inay irboor yeelaan. Tusaale, xalay nin Warsangeli meel ku kulanay, meel maxaa la irboor baa isku aragnay. Wuxuu yidhi anagii beesha dhulmaanta buu yidhi 30 sano wax ka dhoofan reer guryood ba ka dhoofan buu. Waa runtiis. Maxaa baran ugu dhoofi waayey buu yidhi, maxaa silaascan ugu dhoofi waayey buu yidhi, oo international airport ugu samaysan waaye? Cumarka hadda dhulka ka degay maalin hore wuxuu la mudaharaadayay isagoo laba airport leh inuu Galkacyo airportka ka dhisto. Adiga gurigaas adigoo reerkeenu hadlay maartay airport ka sheekeynay maartay. Halkaasa ka jira dadka waa waxay rabaan inay Soomaaliya jaranjarka ugu gaaraan. Dad baa dhahay maxaa reerka ugu niikinaysa? Waxaa ugu niikinaya Cumar aduu Isaaq baa u niikisa, anuu reertoka ugu niikiya. Xaashaa lilah, taasaa fiican. Ninkada ugu fiican waa ninka marka naagta oo ugu yirso diinta Ilaah baa ku fadhay, laakiin xabadda madaxa kala dhaciyay baa rabaa calankiisa u qaadaya. Hadda wuxuu yidhi Soomaaliya wax nagama dhexayso. 30 sano kahor Soomaaliya calanka Soomaaliya maxaa Garowe lagu arkay waay, maanta lagu arkay keenay in maanta la heesta soole soole demi heerka ummadda yaa gaarsiiye wey, waa Deni groupkiisa wey. Meesha fashil ba ka soo socda, inhaama ka soo socota, wallaahi iyo bilaahi oo tolo horumarkiina ma rabaan. Tusaalaha kusoo qaadanaya magaalada Laas Qoray irboor caalami inay yeelato oo dekad yeelato adduunka ma rabaan, labada maamul ma rabaan. Waxay rabaan Hargeysa iyo Garowe iyo Boose lagu kala raabo. Waayo Hargeysa maxaa Laascaan maxaa meesha maxaa Laas Qoray iyo Boose way saaran yihiin. Puntland halka noqon kartaa laga dhiso dekadee oo cariir gelisa. Laakiin dadka markay dowlad noqdaan waxaa waajib sax bay noqonaysaa inay dekad yeesho.